Tan kale waxaa weeyaan maamulka oo Cabdicasiis hogaaminayay, Cabdicasiis iyo maamulkiis. De kolley maamulkii Cabdicasiis markaan leeyahay waa Cabdicasiis un weeyaane. Cabdicasiis waxaan leeyahay haddii waqtigiisa isaga dhamaada ayaa noqonin kursigaaga maalintaad ka fadhiisanaysa waa la ogyahay, dhiigna way ku daatay, rigna hadda way u xiran yihiin, rigna naftooda dee tahluko ayaa loo geystay. Taas hadda dib uguma laabanay. Waqtigaad hadda la gaara waxaan leenahay dee miiska iskeeno, ayar u dhiib, haddii aad soo laabanaysana de ayar soo laabo.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno siyaasiga Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa muddooyinkii dambe waxaa jiray muran la xiriiray muddo kororsi laga shaki qabo ama laga cabsi qabo inuu samaysto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waqtigiisa ay uga harsan tahay muddo ku siman 6 bilood. Sida ay tahana waxaa jiray baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadiisa waxaa u dhexeeyey muddo hal sano ah. Taa bedelkeedana madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sameeyey in halkaasi sano dib uu kaga daro oo baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynahaba hal mar ay wada dhacaan. Arrintaasi falcelino badan baa ka dhashay, balse waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasiga barnaamijka martida inoogu ah. Maxamed, soo dhawow. Walaaca siyaasiyiinta aad qabtaan markaad eegto ee la xiriirta in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu kororsado maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. SMS TV waan ku dhowahay. Maxamed Cabdi Xuseen waan ku dhowahay. Su-aasha adig weydiisay markaan ka jawaaba, niyow waayahan de kolley barta bulshada in badan waad dheehtay baan filayaa ama waad aragtay. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, si la wada ogsoon yahay ama laga dhergan yahay, waxaa la doortay 2018-kii bishii 12aad ayaa la doortay. Doorashadiisna de kolley si hadda aan ogsoonnahay doorashooyinka gaar ahaan Soomaaliya koonfurta ka dhacayaan waa 4 sano mudaxileedkooda. Mudaxileedkiisa hadda waxaa ka harsan bishan sanadkan iminka aan ku jirnaa bishii lixaad baan maraynaa, bishiisa 12aad ayuu ku egyahay, 5 bilood iyo 20 cishi ku dhowaad meelahaas ayaa ka harsan. De kolley asigna si ayuu u baahan yahay ama si buu rabaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo xildhibaanada qaar ka mid ah intii aan la sheekaystay iyo maal siyaasiyiintana waxay aad ugu rajweyn yihiin in dhowrka cisha isaga ugu harsan tahay hadday dhammaysan arrinkiisa miiska lasoo saara dadka musharaxiinta ka qeyb galaya Koonfur Galbeed inay madaxweyne ay ka noqdaan ay rabaan aan kamad noqdo. Taas ayaa kulli rajayna insha Allahu tacaala.
Cabsida xilligan siyaasiyiinta haysa maxay tahay oo la xiriirta in hal sano oo dheeriya uu ku darsado?
Cabsida waxaa weeyaan dee kolley Afrika dee caadadeeda waxaa kamid ah haddii ayada dee xil mar ay ku fadhiisto, kursi ku fadhiista, ka degitaankeeda ma sahlan ilaa man raxima rabbi, in Ilaahay dee qofku u yar naxariista mooyaane. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa man zaada dirhaman zaada lahu, waa shaksiga shayga markuu asiga yar naawilay iyo markii asigu ku dhex jira labay kala tahay. Rabitaankiis de kolley maalimihii ugu horreysay isaga soo galayay saaxada oo madaxweynenimada Koonfur Galbeed afartii sano isagoo go-aankiis ahaa ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey baarlamaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii isaga soo doortay, kuwii de isagoo jooga la doortay, ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey in hal mar ay wada dhacaan. Taana dee saan wada ogsoognahay baarlamaanka saddex bay u qeybsanaayeen, qaarna way ka maqnaayeen saaxada, qaarna way ka aamuseen, qaarna dee kuwii isaga ku xareereysanaayo weliba dee gacan hooseed kala lahayo oo xawaariyiintiis dee way u kordhiyeen, kuwii asiga u kordhiyeen unba kuwa kale lagu xambaaray. Marka dee taas dee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ilaa dibadaha meelahaas iyo caalamka daafiis ku kala maqan ma jeclanay waqti lagu dara ama la sii ziyaadiya. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala madaxweynihii maamul goboleedo oo shanta Soomaaliyeed soo markay ugu fiicnaaday inay noqdo, waqtigiis hadduu dhammaaday miiska iskeen ayaan ka rajeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Marka xildhibaanada aad sheegtay in ay codkaasi halka sana ay siiyeen in dhammaan aysan wadahayn oo qayb ka mid isaga taageersan ahayd, marka ma waxaad u aragtaa in habkaas la maray uu yahay mid aan sharci ahayn?
Dee horta sharci haddii lagu camalfalayay waa asiga 4ta sano ayaa la doortay, waa dastuurka si aan nooga qoran tahay oo dee Soomaalida dee go-aan hore u wada gaareen. Taasna asiga rabitaankiis unba ahayd. Qoladan oo asiga ku hareereysan oo xildhibaanaha Koonfur Galbeed gaar ka mid ahna waxaa weeyaan shaksiga haddii shaqada ay ku cusub tahay Oo dalsi waxaa leedahay ayaa jira, waxaa isticmaala dalsiga nimanka muxadisiinta ah, gaar ahaan mustalaxiinta ayaa isticmaala. Shaksiga dee barnaamijka isagoo weliba gudagelin wax waa loo hoosgelin karaya, ayadoo siyaasadda weli dee oo qalbigooda iyo oo dhaqdhaqaagooda aan la qabsanin ayaa dee warqadunba lasoo qorqortay, kadibna waa la horkeenay. Dadkan waa iska yar baqanayaan. Magaalada ilbaab bay leedahay, ilbaab laga bax unbay leedahay, ilbaab laga gala ma laha, ilbaab laga bax unbay leedahay. Marka bixitaankeeda hooga yar magaalada iska yar culus. Qofkana dee walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati baa la yidhi. Wax kastaba waxaa wanaagsan shaksiga inay sharaftiisa iyo cizigiisa iyo karaamadiisa yar ilaalsada. Shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo xildhibaanka ah, haddii asiga dee danta guud ummadda ka wada hadla amba tan gaarka ee ka hadla, si la wada ogsoon yahay ama aan aragnay gumaysi oo waxaa la saaraya aan la filanayna in xildhibaannimada laga sii qaada ama jagadii xaaladaas asiga hay laga qaada ama la gumaysta. Alle waddadiina lama makara, waad ogtihiin. Airportkiina waad garanaysaana, dad shakhsiyaad ahoo isaga u shaqeeya ayaa fadhiya. Marka magaaladayna dee waa iska xaaladeeda dee kolley Ilaahay unba yaqaana intii aan ka arkay. Kolley insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa Cabdicasiis in miiska iskeenaan rajayn doonaa insha Allah.
Siyaasiyiintiina marka ma u malaysaa inaad degdegaysaan oo madaxweynaha in waktigiisa loo daayo oo intii xaqa uu lahaa uu dhamaysto, maadaama baarlamaan ay meel mariyeen?
Horta wax degdeg la yidhaha ma jiraan. Degdeg waxaa weeyaan shaksiga hadduu asiga degay qori baa qaadanaya, magaalada ayaa weerar ku qaadaya. Anaga hadda dee qori ma haysano, weerarna ma nihin, laakiin waa tadkiratan yaa isku daynin un baan leenahay. Bal haddii isku daya Cabdicasiis inay waqtiga kordhiso, maxaa ka imaan doona? Maadaama dee kolley doorashadii hadda dhaweytoolo oo 2021-kii ay dhacday oo Soomaaliya waxay dalka ka dhacay waad ogtahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka dhacay waad ogtihiin. Dad siyaasiyiin ah oo Shariif Xasan ka mid yahayo, Cabdiweli ka mid yahayo ayaa dee eerboodooyinkan ay ka dhoofaan loo yardiiday. Dee kolley ragga dee isku fikri ma ahane, dad badan oo siyaasiyiin iska cabursan way yar joogaan waddanka, wakti unbay yar sugayaan. Shaksigii hadlay aad aragtana dee dalka iyo dadka iyo shacbiyadda Koonfur Galbeed oo sanadooyinka hadda ugu dambeeyay dee abaare iyo biyo la'aan iyo gaajo iyo macluul yar gashay unbay u yarnaxayaan, bal dushooda bilaayaan ka dhicin unbaan isleenahay.
Maxamed, ma dafiraysaa marka in dadka hadda madaxweynaha ee kacdoonka ku haya Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inay yihiin dad xilal soo waayey iyo kuwo kale oo xildoona?
Iyo Maxamed, waad ugu mahadsan tahay. Midna waxaa weeyaan waa shaksi bay yar taabataa, midna waa guud. Arrinka iminkaan ka hadlayna oo aan ka wada sheekaysan waa arrin oo quseeya Koonfur Galbeed, min huna ilaa haahuna ayuu quseeya muna shaksi keligeed ma quseeye. Abdayiisna dee aayad Ilaahayna kuma soo degin, haddii rasuulna laguma sheegin. Waa dad ama qoomiyad oo meel iskugu timaadiyo dantooda iyo ayahooda ay ka tashteen oo system ay samaysteen oo wakti mucayan loo qabtay unba hadduu wax ku yahay, waktigiina hadduu dhammaada wuxuu la mid yahay dadka musharaxiinta unba lamid ahaan doona.
Yaa weyn marka la fiiriyo go'aan baarlamaan dhan ee dowlad goboleed matala uu ansixiyey oo hal san in loogu daro iyo idinka kacdoonka aada wadaan in la dhaqangeliyo?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Dee kolley sil wada ogsoon yahay, ubad aabihiisa ama hooyadiisa unba ka weyn baa la yihahdaa. Baarlamaanka aad sheegtay oo waan kaaga sheekeeyey, baarlamaanka saddex qiib iskugu jiray. Qiib way maqnayday baan ku yidhi, qiibna de way ka aamustay. Inta yaroo isagu ku hareerayso xawaariyiintiis unba ansaxday, inta kalena ayaga unba lagu xambaaray.
Laakiin soo ma ahayn qaybta ka aamustay ama kuwa maqnaaba muddadaas halka sane ee lagu daray in ay yimaadaan oo ay dhahaan annaga raalli kama nihin?
Kuwii saasay yidhahday laba u kala qaadaynaa. Qaar baa xilkalka laga qaaday, qaarna dee kolley hadda waa iska joogaan oo dee dalkaba dalkooda iska joogaanoo dee kuud bay ku aadamaan. Waxaa lagu hayaa dee wax xaaladaasi shaksiga damiirkiisa iyo dadnimadiisa wax weyn u dhamaysa ayaa lagu hayaa. Dee taasna waa qani waani tacriif, waa la wada ogsoon yahay.
Arrintaani aada wadaan warbaahinta maalmalba shirarka aad qabanaysaan, ma u muuqanaysaa laftirkeeda in khalkhal siyaasadeed aad ka abuureysaan deegaanada Koonfur Galbeed oo hadda u jihaystay dhaba rajo laga qabo in lagu guuleysto?
Maya, taas waxaa weeyaan waa laba u kala qaadaynaa. Waa shaksiga ama dee dadka haddii ayaga dee mucaarad ay yihiinoo oo showka ay yihiinoo hub ay qaatano inay magaalada iyo maalde maamulkeeda ay weerar ay ku qaadaan, dee taas nagama aha. Anaka dee waa barnaamijkan waxaa weye waa tadkiri weeyaan. Marna waan kuusha waa tadkira in la xasuusiyo Cabdicasiis waqtigiisa hadduu asiga dhamaada dee salaadiin ama caaqiliin ama isma ama malaaqiin si u taqaanaba ayaa dee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ilaa 100 iyo dhowr iyo soddon qof ay gaarayaan. Dee Odayaashaas ayaa dee soo aas-aasay maamulkan yar hadda meesha yaala maalade oo.
Markaan fiirino dowlad dhexe ama dowlad goboleed, mar walba awoodda ugu badan waxaa iskale baarlamaan. Haddii halkaas sano ay ku dareen oo idinkana aad wadaan in aad ka dhidhisaan halkaas sano, maxaad bedeli kartaan aad is leedahay?
Waxaa la bedeli karayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed waan kaaga sheekeeyey, in badan waad igu soo celceliyay baan filayaa, inkastoo aan yar jecelahay pointiga xaaladaasi aad yar rajaynaysani aad ka yar dhawaajisa. Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka Soomaaliya laisku mateli kara. Baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa weeyaan isaga madaxweynaha Koonfur Galbeed waa nin bara saab ah. Haddii binisbati loo eega tan oo ma dowladda oo weyn loo eega, wuxuu noqonayaa waa barasaab. Barasaabna dee meel baa looga taliyaa, caasimadii baa looga taliyaa, madaxweynehi caasimadda jooga ayaa u taliyaa. Baarlamaanka sayna isagana waxaa weeyaan waa system oo in wax lagu yar haga uma looga talagalay weeyaan. Waxna ma ansixi karo, waxna ma diidi karo, waxna ma samayn karo. Maxaa yeelay waxyaalo oo daruuriyaad oo kale waa looga talagalay baarlamaanka say Koonfur Galbeed ama baarlamooyinka oo lamad ah, laakiin wax dastuurkii Soomaaliya aan ku qornayn ama Soomaali maarada u diiwaan galsanayn, baarlamaanka Koonfur Galbeed uma malaynay in asiga de keligiisa ansixin doono.
Kudladahan marka la fiiriyo ay samaysteen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, hadday ahaa laheed dad iyagu xeelal ka soo qabtay iyo kuwa aan soo qabanba, waxyaabaha ujeedka ama waxyaabaha ugu weyn ee laga leeyahay ma waxay tahay keliya doorasho inay dhacdo kadibna lagu kala tago, mase mar walba in lagu soxo khaladaadka Koonfur Galbeed?
Kudladaha waxaa weeyaan waddanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ka dambeeyay kolley maraaxil fara badan ayuu soo maray. Soomaalina dee maanta dee waa caalamka ayaa la yar jaan qaadaysa si hadda loo malaynay ma ay tahay. Caalamkiiba maanta wuxuu noqday alcawlama waxaa la yidhahda, caalam waaxid ayuu noqday. Taa su-aashaasay waxaa weeyaan kudladaha talagalkooda ama ulajeedkooda ma aha inay systemkan hadda jira 4tii sano wax yar ay ka harsan tahay, haddana system kale oo ka yar wanaagsan ama ka yar qurux badan ama wax dowlad u eg maanada la imaan kara unba talagalkan yahay mooyaane, ma aha dee waa yaro Abdicasiis keligiisa lala beegsan doono.
6 bilood baa u hartay waqtigii 4ta sano ahaa ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ma idiin muuqataa siyaasiyiintiina iyo dadka diidan in hal sano oo kale uu ku darsado diyaargarow ku aadan in doorashada uu qabanayo muddadan 6da bilood ee u harsan?
Taa horta dee waan ka wada hadalnay baan filayaa. Horta wax sanad lagu daray oo Abdicasiis maarada iska hamiyin karaya, laakiin wax sanad lagu daray ma jirto. Haddii sanad lagu daro meesha waxay noqonaysaa waa fooda ayaa noqon, maamulna dee foodo waxba uma taray. Wax darsasho haddii la yidhahdana dee kolley maanta waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan dee Villa Soomaaliya, waxaa madaxweyne ka ahaan lahaa madaxweynihii horaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacab ama ummad masiirkooda waxaa weeyaan waxay ay ku tashteen ama go-aan ay ku gaareen waa ay ka wada midaysan yihiin inay ballanka aan laga bixin. Ilaahay baa yidhi: "Wa uufuu bilahdi ina alahda kaana mas-uulan."
Laakiin soo ma dhici karto sidii madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday Farmaajo halka sana iyo dhowrka bilood ugu darsaday, isna sidaa baarlamaanka Koonfur Galbeed ugu darsaday?
Tan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xaaladaasi waxaa loo arkayay, inkastoo dee Soomaali guud ahaan dee cadow fara badan ay leedahay oo meeliyooyin fara badan oo laga soo yargala Soomaali laga soo dhigta oo la yar dareensanaa, barnaamijkooda wuxuu ahaa wax hagaajiya bay ahayd. Tiina dee baarlamaankii baa loo soo bandhigay. Baarlamaankana dee waxaa ugu sareeya waagaasi Maxamed Mursal baa ugu sareeya Sheekh Cabdiraxmaan. Tiina dee kolley dee rag badan oo hadda dee dalka jooga ayaa diiday, waana dee markii ugu dambaysan way ku guuleysan. Tan iyo taasna iskuma dhow, shughulna iskuma laha.
Eediina marka ma waxay la xiriirtaa keliya muddada 6da bilood kadib doorasho in la qabto, mise waxay la xiriirtaa guud ahaanba muddadii uu joogay madaxweynaha waxqabadkiisa?
Eedayna waxaa weeyaan madaxweynaha muddada isaga jooga, horta shaksi haddii meel loo dhiibaa ama wax noqdaa, laba shay wuu leeyahay: iijaabiyaadna wuu leeyahay, salbiyaadna wuu leeyahay. Iijaabiyaadkiis dee kolley way muuqataa intii doontaba ha gaadho, laakiin salbiyaadkiis baa aad u fara badan. Salbiyaadkiisayna dee hadda wax la kooban kara ma aha. Beelooyin fara badan baa dee kolley deegaan doorashada deegaamadaasay Koonfur Galbeed ku yar nool. Beelooyinka qaar ka mid ah dee cabashadood waad aragteen baan filayaa. Systemkaana ma aha, systemkaana saldhigiisa ama mixwarkiisa ama maxadu rixaalihi waxaa weeyaane waa in adugu waad u yar badinaysa baan u malaynayaaye, hanoo badin 6 bilood ha gaarsiina, waa 5 bilood iyo 20 cishaan ku ama 5 bilood iyo dhowr iyo toban cisho ayaa ka harsan. Ulajeedkan ama hadafkan ugu weyn waxaa weeyaane inay maamulkan hadda jooga waqtigiis dhammayst, hadduu dhammaystan ilbaabkaasay ka bax ama miiskaas keeno musharaxiinta kama noqdo samaanaarday maamulka kale ka dambeeya. Haddii asiga soo laabtan Dee hooshiis halkii ka camba qaada, hadday asiga soo laabanin qof kale yimaadan, dee waxii dee la humeeyeyna dib loo hagaajiya, waxii wanaagsanaana dee arday hore loo kiciya.
Si baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee mar walba imaanaya isla jaan qaadaan, waxaan la soconnaa in sanad ay kala horreeyeen baarlamaankii doortay ee dhacay, ee kan hadda la shaqeynayana sanad kadib isaga uu keenay. Marka soo ma fiicnayn in hal jiha la wada aado oo baarlamaankii iyo madaxweynihiiba hal mar ay wada dhacaan?
Baarlamaankan Koonfur Galbeed kolley su-aasha in badan baad ugu soo celisay. Ma maqashay Cabdicasiis oo maqano dibadda ku maqan baarlamaanka Koonfur Galbeed kalfadhiya yeesha? Weligaad maad maqashay adigu? Waa may. Baarlamaanka Koonfur Galbeed in badan bay igu soo celisay, laakiin danta ii geynaysa inaan dul istaaga. Baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa weeyaan Cabdicasiis jeebadiisay ku jiraan. Ilbaabka markay asiga ka baxaan way ka baxaan, hadday soo galan way soo galaan. Dadkii mixwar ka ahaayo oo nuxur ka ahayo, caqaliinta ahayo, nujabada ahayo oo maahiriinta ahayo, waxna diidi kara waxna ogolaan kara waa laga saaray baan ku yidhi baarlamaanka markii horeysaba lama.
Laakiin propaganda aad wadaan siyaasiyiintiina soo ma muuqanayso?
May, sadar muuqda su-aal ka dhamalin. Way muuqata taas. Hadda dee shacabka Koonfur Galbeed hataa carruurta iyo dumarka iyo way wada yaqaanaan, way wada og yihiin. Maxaa yeelay Cabdicasiis 6dii bilood, 6 bilood yaan dhalin, bishiiba laba jeer ama saddex jeer ayuu dalka ka baxaa. Ilbaabkaasi hadduu asiga ka bax, magaalada sidaba way dansan tahay. Walaa baarlamaan iyo wax waa ciidan iyo shacab mooyaane wax kale meesha dhaqaaqaya oo dowlad u agba maaba ma arkaysid. De waa
Waa gartay. Sideed rabtaan marka adinka?
Anigu waxaan rabnaa laga bilaaba calanka dheer amba siinka dheer meesha la yidhaha laga bilaaba ilaa laga gaara dee xuduudda sii kale oo Axmed Midoobe laga gaara, intii u dhexaysa in dee la nadiifiyo wadankana la nadiifiyo, dhaqdhaqaaq la sameeyo, ciidanka la howlgeliyo, ciidan qarshaadkood la siiyo, baarlamaanka baarlamaan ii sheega shacabkiis mateli kara noqdo, madaxweynaha madaxweyne dadkiis mateli kara iyo dalkiis u fiican noqda. Waa dowlad yaroo tayo lehoo macaano qurux badanoo, maadaama dee Koonfur Galbeed laba wada dhexdood ay ku jirta, Ilaahay mooyaane wax kale maanta ay u baahan tahay qof bini aadamga aan jirin. Waxaa rabnaa shaksi dadka iyo dalka iyo deegaamadaba u fiicano, dadkana hayina layana u ah ayaan rabnaa. Beenaala meesha ka baxa.
Markaa intaa ka tagno, Koonfur Galbeed waxaa ka jira caqabado badan oo dhanka abaaraha ay ugu badan tahay. Arrimahaasi marka saameynta deegaanada ka jirta, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Niyow, abaaraha dee horta kolley Ilaahay baa wata. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa nazala albalaawu yacumu saala wataala." Masiiba hadday soo degato, kii ficinaa iyo kii humaayba way wada cabantaa baa la yidhahdaa. Waana waa aayad Ilaahay baan kaaga sheekaynayaa. Abaaraha dee waxyaalo badan oo lagu qasbado way jiraan. Ummaddan Muxamediyada ummadihii ka horreeyey dee waa la ciqaabo jiray ciqaabtooda. Qaar waxaa lagu diri jiray duufaan baa lagu diri jiray, qaar qumal baa lagu diri jiray, qaar dee ayax baa lagu diri jiray, qaar dee badda lagu rogi jiray, qaar dhulka la rogi jiray. Ummaddan gaar ahaan dee oo Muxamediyada la yidhahda, dembigii ay xaaladaasi ay galabtaa ama ay samaysaa gacanteed ay ku geysataa, dahara alfasaadu fil ardi bimaa kasabat aydi naas liyudiiqahum, tii unba yar haysa baan filaya. Abaartana dee waa mid rabaani oo Ilaahay wata. Kolley macluul fara badan wuu jiraa, gaar ahaan dee Soomaaliya dee way iska yar ballaaran tahay. Gobolkan ama goboladan dee Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo intii u dhexaysaba dee way ka muuqataa. Hadday Ilaahay soo gaarin dee waxaan u malaynayaa cid kale u maqan hadda uma garanay oo sababtooda ama madahooda in badan ba lagu qaraabtay, laakiin dadka oo sababtooda ay ku qaraabtana dee lacagyowi iyo wax oo kale ay soo dhacana dee okoon ama jeebad unbay ku dhacaysa, id wax u qabanaysa ama wax la siinay ba hataa meel ay ka u hooydaan lahaa malaha. Bacyooyinkan ay shaba harka laga harsada, eedada laga harsada haddii loo iibiya, jirgaamooyin loo iibiya, ama shaksiga xaaladaasay gaar dameerka unba loo iibiya ama dameer oo loo iibiya, dee shaksiga waxba ay u taraysaa. Meel waxaasay la samaynayna maan arkin. Dhowr jeero oo dee lacag la qaraamay dal iyo dibadda waa iska jiraan, laakiin idii ay qaatay hadda kolley waxaan u malaynayaa id meel ku sheegan karaysa ma laha. Abaar ba'an way jiraan.
Koonfur Galbeed waxaa ka jira walaac badan, sida hadda aad nooga sheekaysaba, ee dhanka doorashooyinka la xiriira. Maxay tahay talada aad soo jeedinayso?
Dowlad hadday maqashan waa shacab sideedaba. Marka dowladna waxay ku timaadaa waa shacabka ayaa dowlad noqda mooyaane, maamul meel joogo, madaxweyne meel fadhiya oo ciidan oo hub haysa keligood dowlad ma noqon karayaan. Shacabka Koonfur Galbeed waxaa u soo jeedinaya waa in fadhigaada ka kacdaano, gacmaha isqabsataano, dadkiin iyo dalkiinba aada horumaridaan, gaar ahaan Soomaalida wadanka joogta, Soomaaliya joogta, wax aad la jaan qaadan. Taasay ayaa idinku dhiirigelinaya. Tan kale waxaa weeyaan maamulka oo Cabdicasiis hogaaminayay, Cabdicasiis iyo maamulkiis. De kolley maamulkii Cabdicasiis markaan leeyahay waa Cabdicasiis un weeyaane. Cabdicasiis waxaan leeyahay haddii waqtigiisa siga dhamaada ayaa noqonin kursigaaga maalintaad ka fadhiisanaysa waa la ogyahay, dhiigna way ku daatay.
Rigna hadda way u xiran yihiin, rigna naftooda dee tahluko ayaa loo geystay. Taas hadda dib uguma laabanay. Waktigaad haddii la gaara, waxaan leenahay dee miiska iskeeno, ayar u dhiib. Haddii aad soo laabanaysana de ayar soo laabo, adoo dadkaad iyo tolkaad iyo ehelkaad iyo dadka aad wax u tahay ay ku jecel yihiin. Taas ayaa isagana aan ku dhiirigelinaya.
Wahagaag, aad buu mahadsan yahay siyaasi Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ahaa, oo aan kala sheekeysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo doorashada lagu wado in dhowaan ay dhacdo oo siyaasiyiintu cabsi badan ay ka qabaan. Waraysiga kan xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.